Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa, mar hore waxaan idinla wadaagnay qoraal uu soo saaray afhayeenka golaha federeeshinka ee dowladda Itoobiya, mudane Aadan Faarax Ibraahim, kaas oo uu kusoo bandhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxa uuna qoraalkaasi dabcan muujinayay in ay muhiim tahay in qeybo kala duwan loo qeybiyo deegaanka Soomaalida, isagoo weliba carabka ku dhuftay in deegaanka Soomaalida uu noqon karo laba deegaan iyo wixii ka badan, laba iyo saddex sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi oo u muuqatay in uu yahay qorshe ay dowladda Itoobiya maagan tahay ama ay la maagan tahay deegaanka Soomaalida, isla markaasina la rabo in deegaanka Soomaalida labo iyo saddex loo qaybiyo. Inkastoo dad badan ay rumaysan yihiin ama dadka qaar ay rumaysan yihiin in boggan Aadan Faarax Ibraahim uu leeyahay ee Facebooka, ay dadka qaar aaminsan yihiin in uusan isagu lahayn ee uu yahay bog been abuura, haddana dabcan waa bogga keliya ee magaca Aadan Ibraahim wata, islamarkaasina ku hadla afkiisa. Haddii uusan ahayn bog isagu uusan lahayn uu yahayna, waxaa muhiim ahayd in uu beeniyo islamarkaasina uu sheego in uusan boggaasi lahayn. Laakiin inta taas aysan dhacaynin, dabcan waxa uu noqonayaa bogga rasmiga ah ee Aadan Faarax Ibraahim. Waxa uu lagu soo qorana waxaa la rumaysanayaa in uu yahay wax ka yimid afhayeenka golaha federeeshinka. Si walba ay ahaataba, arrintaasi horey baanu u falanqeynay, islamarkaasina ujeedada ka dambeysa aanu u sheegnay. Waxaad moodaa in arrintii ay weli sii kordhay, soo kordhayso ama ayse soo tarayso. Arrimahaasi ayaynu jeexjeexaynaa. Jaamac, soo dhawow marka hore. Kadib saan horeyba u sheegay, horey baynu uga soo warranay arrinta Aadan Faarax uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin boggan waa been abuur, laakiin innaga ma hayno meel uu ku yidhi Aadan Faarax aniga Anigu ma lihi boggaas.
Anigu ma lihi.
Inta taa laga helayana boggan inuu isagu leeyahay baan aaminsanahay.
Yaa Loo haa.
Yaa loo badinaya. Bal arrintaasi xaggee maraysaa hadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa dhammaan asxaabteena meel kastoo ay joogaanba. Niyo horta arrintan waxaa weeye waa arrin hadda aada moodo inay si maaragtay aada loo karkarinayo oo maaragtay to marxalad maaragtay gabagaba ah ay u Muuqataa inay marayso arrintan.
Ay marayso.
Qof Soomaaliya oo ka hadlaya arki maysid, haddii uu jirana waa qof iyo labo ugu yaraan. Waxyaalaha ama cidda ka hadasha ama soo hadal qaada bogaga wax ka qora deegaanka Soomaalida, hal boga ayaa jira sidaan filayo. Anugu bog labaad ma arkin kolley. Bogga la yidhaahdo Vos TV yaa maaragtay isagu ugu maaragtay yacni soo Hadalhayn badan oo markii maaragtay yani waana bogga keliya la dhihi karo si maaragtay dhexdhexaada ayuu Inta badan haa arrimaha deegaanka Soomaalida yuu uga hadlaa la dhihi karo.
Active. Yuu u warramaa.
Boggaasa isna horey u faafiyey. Kadib markii inagu aynu sheegnay wixii xilligaa ka dambeeyey, waxaad moodaa wixii inay isa soo tarayaan. Hadda waxaa cusub marka maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray laba kulan ama laba maaragtay qorshe oo isgarab socday, oo qaybna ay wado Oromadu, qaybna ay wado Axmaaradu. Eeg, qorshahani haddii uu jiro iyo haddii uusan jirinba, wax Soomaaliya horta ku lug leh haba yaraatee ma jirto.
Macal aadankeeda.
Maca aadankeeda. Aadankaas haddii isagu bogga uu leeyahay waa loo soo dhiibo, intaa dheh unbaa la yidhi, moogta, intaa dheh unbaa la yidhi, intiina wuu yidhi, kadibna banaanku ka maray. Waxaa marka isku haysta oo ku loolamaya oo iyagu
Intaan kaa dhex galo, boggan hadduusan aadan lahayn, qofka iskali xogtaa ma ogaan karaa?
Maya.
Iyo wadaye.
Ma ogaan karo. Laakiin dee dad baa waxay ku dhihi markii inagu barnaamijkan aan baahinay yaa aad looga hadlay, oo weliba dad baa maaragtay fariimo noo soo diray ay nagu leeyihiin boggan waxaan aaminsannahay inuusan Aadan Faarax lahayn. Aadan Faarax xabsi kuma jira, ha beeniyo oo ha yidhaahdo boggan anigu ma lihi.
Anu
Inta uusan ka dhihin, maadaama magaciisii iyo wixiisii uu wato, macluumaadka lagu soo qorayana uusan ahayn macluumaad qof kasta uu soo qori karo uusan ahayn, yacni waxaa loo qaadanayaa ama Inuu Aadan Faarax leeyahay oo halkaasaa laga wadayaa.
Inuu Aadan leeyahay.
Haddii uusan ahaynna waa inuu beeniyaa oo Maaragtay uu caddeeyo oo af gaal iyo af muslimidu ku hadlaba waa inuu midun ku beeniyo.
Uu caddeeyo.
Okay, labadan qole ee marka ku loolamaysa waa Axmaaro iyo Oromo wey. Mid walbana qorshay leedahay istaraatiijiyadaysan oo la dejiyey oo ay iyadu danaheeda ka dhex aragto.
Cid Soomaaliya oo la qorsheynaysa ama la qaabaynaysaahina ma ay jirto. Oromo waxay wadataa deegaanka Soomaliya saddex gobol in loo qaybiyo, ama saddex state ama saddex kilil in loo qaybiyo, saddex kilil in loo qaybiyo. Wixii ka bilowda saddexda kilil ee loo qaybinayo waa kuwa qabiil ku dhisan, haddana hanaan beeleed bay ku dhisan yihiin.
Reer waliba geeskay degto.
Hanaan beeleed bay ku dhisan yihiinoo in beel walba dhinac loo fujiyo, la yidhahdo dowlad baa tahay, Etoobiyaadna hoos imaataa, kadibna kol halkeedaas uu bahal ku cuno. Waxa loo jeedo ee loo dig iyo dam leeyahayna waa deegaamo gaar ah oo hadda aan la qaadan karin, oo magaalada Mooyaale ay lambar kow ka tahay, oo maxaanku idhahdaa deegaamadan galbeed ee gobolka City ee maamulkii hore uu bixiyey 2014-kii la bixiyey, iyagana in Soomaali laga samriyo oo ay ka baxaan, weliba deegaamo kalena lagu daro. Marka muhiimadda waxay tahay in saddex deegaan loo qaybiyo deegaanka Soomaalida. Saddex deegaan markii loo qaybiyo deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba awooddii iyo saameyntii siyaasadeed ee Soomaalidu ay ku difaacanaysay tuulooyinka yaryarka ah lagu haysto yaa meesha ka baxaysa. Waan isfahanay baan malaynayaa. Mooyaale iyo deegaamada ku xeeran ilaa iyo dhulkan, maxaan ku idhahdaa, Afdheer qayb ka mid a wixii ka ah xaggaa in la yidhaahdo waxaa tihiin Haa, kilal gaar ahaa tihiin.
Kilal gaar.
Kadibna in yar oo maaragtay reer u badan halkaa lagu oodo, wixii la doonana laga sameeyo. Maalinka dambena la yidhaahdo deegaanka Oromada iyo Soomaaliya iyo deegaanka Oromada iyo Kenya dad uma dhexeeyo, dal uma dhexeeyo, dhulku waa wada Oromo. Iyagana la yidhahdo Oromo soo raaca, ama Oromo intii la geeyo la dhex geeyo, 2 sano kadib la yidhahdo aftiha laga qaado. Cudud iyo awood difaaci karta oo karti lehna ma jiraysa. Markaa mid waa middaa, waa kilil in laga dhigay aaggaas. Aagga labaad,
Aaggan labadan gobol ee kolkii hore isla ahaa Liibaan, hadda la kala jaray, Daawo iyo Liibaan kala ah iyo Qayb Afdheer ka mid.
qayb Afdheer ka mid ah. Haa. Waxaa la raacinayaa Goradhaamoole iyo Goorabaqaqse iyo
Jarada xaggaa ka
Haa, yaa loo goynayaa meel. Waxaa weeye wax qabiil ku salaysan oo caadiya wa.
Ewad waa qaybtaas.
Mid waa middaa. Qaybta labaad, gobolkan la yidhaahdo City ama Shiniile horey loo dhihi jiray iyo intii raaci karta, Dirdhab hadda kuma jirto, ogow.
Waa Shineele iyo qayb Faafan ka mid.
Iyo qayb adigu Faafan ka mid ah oo maxaan ku idhahdaa to xaggan hoose maaragtay maraysa, dhulkan hoose maraysa, dhinacan hoose maraysa, Fayaanbiir iyo adigu xaggan hoose maraysa, oo meeshan hadda jidka la marinayo iyo ka bilaabanaysa, xaggana Jinacsani bay ka bilaabanaysaa. Waad garataan u malaynayaa. Halkaas yani maabkaasaa la sameeyey in maxaan ku idhahdaa to saddex kilil Soomaalida laga dhigo, kilil walba uu maxaan ku idhahdaa to uu Etoobiya sidiisa u hoos tago. Halkaana marka yani waa waxaa marka hawshan ka shaqaynaya ma aha oo keliya inay Oromo keliya ka shaqaynayso.
Axmaarada horta dee saasay wadataa mise Oromada sidaa?
Oromadaa sidan wadataa. Axmaaradu yaan taaban bay deegaanka Soomaalida sidiisa hanoo ahaado, sidiisaan ku leenahay dadka iyo deegaanka joogaba, annaga sidanuu noogu badiyaa.
Waa Oromo wax qorshahan wata.
Waa Oromo, haa. Oromona istaraatiijiyadda ay leedahay ee mustaqbalka fog ayaa wuxuu yahay in deegaanka Soomaalida dhulka badan ee uu haysto ay iyadu meesha maxaan ku idhahdaa ay la wareegto oo meesha laga saaro miisaanka siyaasadeeda deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu waa dhulka koowaad ee ugu weyn Etoobiya, ama waa dhulka labaad baa la yidhaahdaa. Population ahaanna waa deegaanka saddexaad weeyaan. Deegaankaasi marka dhulkiisa tirada badan dad badan kuma noola. Haddana sida iyagu ay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya oo dhan inay Jigjiga qaado, oo weliba Jigjigana in laga raro, laakiin la geeyey maxaan ku idhahdaa wixii Dhagax Buuri xaggaa ka ah, Shay Goosh meelaheeda in looga xero dhigo ayay aaminsan yihiinoo nimankan la yidhahdo Oromadu waxay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin Hargeysa iyo Boorama iyo Awaare iyo magacyadaasoo dhan. Waxay ku dhihi waa magacyo Oromo. Hargeysa waad maqasho waan malanaya, Hargeysaa bay dhahaan iyagu, waxbay u yaqaanaan kale. Boorama waa iyagana waa af Oromay ku dhihi. Yani deegaanka Soomaalida kala badh magaalooyinkiisa waxaa ku dhihi waa luqadda Oromay ku dhihi. Marka qorshahay dooniba ha lahaadaan, qorshahan waxaa wada siyaasiyiin ruug caddaa ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Siyaasiyiinta ruug caddaaga ah waxaa hormuud u ah ama garhwadeen u ah Abaadhulla Gamadha, ninka la yidhaahdo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Etoobiya soo maray, madaxweynaha deegaanka Oromada, haddana soo ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsan ciidamada EPRDF ciidankoodii uu ka mid ahaa, waa generaal, full general weeyaan. Marka waa nin wejiyo badan kusoo shaqeeyey dowladda Etoobiya. Markii ugu dambeysayna wuxuu ahaa dee ninkii ka shaqeeyey Oromo inay, maxaan ku idhahdaa, xiidada loo siibo kooxdii TPLF, oo ninkii iska casilay buu ahaa afhayeenka baarlamaanka Etoobiya. Markii dambena ay ku daba fayleen ninkii la dhihi jiray Lama Magarsa iyo Abiy Axmed iyo yacni indhaha qoomiyadda Oromadu ahaa. Waana siyaasi ruug caddaa ah, dhaqanka Soomaalidana si fiican u yaqaana. Odagaasi marka keligii maaha.
Haddana Ma BB ka tirsan?
Hadda waxba kama tirsana.
Waa faygar siyaasi oo kale.
Waa siyaasi, haa, waa xoogaa dhinac u yarbatay, waa duqoobay baan malaynayaa. Ninkaasi marka odayaal waxaa jira ay isku xidhan yihiin, keligii ma aha. Yacni maamulka Oromada iyo odayaal qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed baa si toosa isugu xidhan. Waa dhexdaas waa odayaasha Oromadu iyaga tegi jiray meesha la yidhaahdo Hargeysa, maxaa la dhahaa qolada magaca lahayd?
Abagadhayaasha.
Abaagadhaha. Waa tii ay Hargeysa joogeen ee bil ay marayeen ilaa iyo la geeyey meesha la yidhaahdo Berbera ee dekada lasoo tusay ee maxaan ku idhahdaa adigu 2 bilood ku dhawaad ay meesha joogeen. Odayaal kale waa iyagii xagga tegey. Waa tii mar lagu qabtay shir weyn oo maxaan ku idhahdaa to shir beeleeda oo la yidhi annagii Oromo isku mid baan nahay, oo inta wax la akhriyey aanan garanayn hadda anugu, inta la akhriyey oo laysku abtirsaday la yidhi ilaa iyo madaxweynaha Rwanda waa xaafadda, haaya, waa xaafadda, waa tii la yidhi.
Yaa inaga
Maxaan ku idhahdaa adigu wax un maaragtay khayaali aho noocaasa waa tii la isu sheegay. Khayaaligiibaa marka ficil loo bedelaya. Yaa ficil u bedeli kara? Dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya siyaasiyiin ruug caddaa ah oo waxaan ka shaqeeya oo dowladda maxaan ku idhahdaa kala shaqeeya iyo odayaal dhaqameed Soomaaliyeed oo ku qanacsan iyo siyaasiyiin iyaguna sidoo kale ku qanacsan waa in la helo. Intiiba waa la hayaa. Marka way isla marka minjo keentay in saddexdaa gobol loo qaybiyo, in Jigjiga marka looga guuro, maxaan ku idhahdaa hayto qoladan, maxaan ku idhahdaa hayto magacii reerkooda ula baxay dee.
Hey.
Yaa marka qorshuhu muhiimaddu waa intaa. Wax marka Soomaaliya ay ku lug leedahay ama Soomaaliya ay wadato ama Soomaaliya saameyn ay ku leedahay ama aragti ay ka dhiiban karto ma ay jirto. Marka hawsha la dhammeeyo, horin ka mida odayaasha meesha jooga oo laba iyo saddexa inay yidhaahdaan intay soo istaagan dhahaan annaga gooraa baqaqsi iyo waxaan rabnaa meesha la yidhaahdo 100 maanyo iyo 70 maanyo in aftina looga qaado oon dowlad deegaaneed gaara noqono. Kadibna la yidhahdo Aadan Faarax soo saar warqadda, kadibna guddiga doorashada Etoobiya loo diro, la yidhaahdo xuduuddu waxaa weye waa mid qabiil ku salaysan, halkaas wixii ka baxa reerkaas, halkaas kasoo leexi, halkaas kasoo leexi, haye, halkaas wixii ka bilowda ha laga qaado, waxaan ku idhahdaa afti ha laga qaado. Hadday hal doorto iyo hadday wada doortaan la yidhahdo marka waa sidanay ku go-een oo deegaan ku noqdeen, waa simple weeyaan. Sidoo kale meesha la yidhaahdo City iyadana sidoo kale, iyaduna horey u qalqaliyeysa waagii Cabdiili waxay yidhahdeen annagu waxaan rabnaa inaan noqono dowlad gooni u go-an oo aan ka go'no deegaanka Soomaalida intiisa kale. Iyagana way fududahay. Adoo qoladan meesha fadhida un in looga kala guuro meesha, muhiimaddu waa intaa. Marka laysma dhihin maxaa ka dambaynaya, inagu dhib iyo dheef, riix iyo raaxo waxaan rabnaba aan isku qabne eh, inagu horta kala guuri mayno, kala tegi mayno. Dhiig iyo dhalasho iyo dhaqan baa inaga dhexeeya, dad wada dhashay baynu nahay, weligeena sidan unbaan isu cunaynay. Mid maxaan ku idhahdaa to laga xoog badnaadayna ma jirin oo Soomaaliya ma kala adkaan karto mana kala maaragtay kala guuri karto. Laakiin maanta inagoo arkayna waxaan isku ridaynaa gaws libaax. Marka qolo walba ay dhahdo iskay baan gooni u ahay, iyadoo weliba hanaan qabali ah ku salaysan, wax ay iska celin kartaana uusan jirin, dee waxay noqonaysaa marka dambe cadaadis inta lagu saaro duuduub inaad dhahdo ayar xaggan aan ahayba. Oromadan laguu sheegaya kala badh baa Soomaaliya, wax kale kumaysan noqonin Oromo, cadaadis iyo culays la saaray unbay ku noqotay. Soo ma garan? Oromadana waxaa lagu noqdaa luqad ee laguma noqdo dhaqan iyo diin iyo dhalasho, midna laguma noqdo. Afka haddaad barato afka Oromada, you become Oromo. Oromo caadi unbaad noqon, madaxweynaad noqon, wasiir baad noqon, wax walbaad noqon. Muhiimaddu waa inaad ku hadasho luqadda Oromada, dhaqanka iyo waxa kalena adaaba iska baranba. Okay, arrintaas marka waxaa hadda ka horjeeda oo diidan Axmaaro. Axmaaro waa diidanta, warkan ma soconay dhaha Oromo waxaad wadaan annaga waxna gelaya maaha. Dadkan ayagoo meeshooda noo degan oo noogu xaraysan meeshooda inaan wada haysano oon wada xukunno oon wada maamulaan rabnaaye, annaga afar xaafadood soo rabteen waa qasab. Mooyaale iyo Nageyle iyo Mooyaale iyo maxaan ku dhaha dhulkan Liibaan iyo Daawa iyagu Oromay toos u noqoni.
Waa shaki la'aan wey. 2 sano ma sii joogi karaan, Oromay noqonayaan. Labay mid noqon: in la raro oy guuraan oo lagu shubo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay ka gudbaan oo qof dambe oo Soomaaliya aan la arag, iyo in ay Oromo sidooda ku noqdaan iyagoo halkooda jooga, luqadda ay beddeshaan. Labadaa unbay mid noqon. Laakiin iyagoo Soomaali ah inta sii joogaan inay Mooyaale iyo, maxaanku idhahdaa, Tofiiltu iyo Liibaan iyo dhulkaas iyo, maxaanku meel walba ay joogaan lagama yaaban, ma soconayso. Axmaara marka waxay rabtaa, waxay dareemaysaa qorshaha fog ee qowmiyaddan Axmaarada iyo waktiga ay hadda haysatay iyo sida ay doonayso inay uga faa'iidaysato istaraatiijiyad ahaan inuu liddi ku yahay qorshihii Axmaarada ee ah dadkan oo meesha u wada jooga inay iyadu aayar lahaato, oo wax bay ka kala qayqaybanaysaa kuwan Axmaara waxay noqon bahashii kale noqon, Oromay ka noqoni.
Oromay ka noqonaya.
Haa, inay Oromo ka noqdaan marka ma rabto.
Hey.
Soomaadan garan halkooda inay u joogaan bay rabtaa oo iyagoo Soomaali iyada ay u wada joogaan, markay rabtana ay dareersato, markay rabtana ay soo xaraysato.
Hey. Soomaalida iska dar ugu jirtaa marka.
Ya ma Soomaalida tan Axmaarada dan ugu jirtaa marka hadda la fiiriyo. Sababta ugu yaraan way ku badbaadayaan, ugu yaraan way ku badbaadayaanoo way isu gurmanayaan.
Ee.
Haddii maanta aysan deegaanka Soomaalida ahayn, mo gobolkan la yidhaahdo, maxaan ku idhahda, Daawa gacan Soomaaliyeed kuma jireen.
Maalin hore gacanta ka bixin.
Mar horu gacanta ka bixi lahaa. Madaxweynaha Oromada markuu ku khudbeynaya, annaga ma doonayno, mana rabno, mana aqbalayno in, maxaanku idhaahdaa, to loo dhexeeyo Soomaaliya iyo Oromiya iyo Oromiya iyo Kenya in loo dhexeeyo annaga ma rabno yiri. Wax qoran oo cad oo caadiya 2018kii bay ahayd, weliba waxaan jeclahay bishii 11aad inay ahayd baan jeclahay. Soo garan, ma doonayno buy annaga waxaan intaan ciidamada la keenin, laakiin loo soo waday bay ahayd.
Marka ciidamada la keenay.
Uu markaa madaxweynaha deegaanka hore waaba khudbadiisii u dambeysay baan jeclahay. Annaga waxaan rabnaa buu yidhi, annaga Lama Magarsaa dhahaya, ha, annaga waxaan rabnaa buu yidhi Soomaali Muqdisho iyo annaga inaan naloo dhexaynin, oona dhihin buu yidhi bulshaa noo dhexaysa, annagu aan xuduudda dhinaca ku hayno, Nairobi iyo annagana inaan naloo dhexaynin, oo gaariga Oromadu ay leedahay Muqdisho toos markuu uga soo dhaqaaqay xadka Soomaalida uu ka soo baxo, uu deegaanka Oromada soo galo, Oroma canshuurto, not inay Soomaali canshuurto.
Marka lama odhanayada.
Nairobi markuu ka yimaado inuu usoo socdo uu yimaado meesha la yihahdo Mooyaale, uu yimaado Mooyaale, markuu yimaado inuu deegaanka Oromada soo galo. Mooyaale wadagtu way kala qaybsan tahay, waa laba qaybood weeyaan. Qayb baa la rabay, qaybtii Soomaalida la rabay in xididada loo siibo. Dee dadaal badan kadib oo markii dambe laysu tegay oo ciidanka Liyu Booliska meesha la geeyey, yacni yaa ku badbaaday. Militariga Etoobiya ka qayb qaadanaya oo waxa dhibka ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed, Oromo waxba kama qaadeen, waxa kadeedka ugu badan marinaya ee dadka laynaya waa ciidanka militariga Etoobiya, oo isagu cid kasta oo Soomaali ah isqabtaanba, maxaan ku idhahdaa, ya haa, maya, Soomaalida unbaa loo dhex raacan dee, sababto Soomaalidu waa cadowga keliya Etoobiya ay leedahay.
Uma jir qabto.
Qof kastoo Etoobiyana fikradda wuu aaminsan yahay, Oromada aaminsan, Canfarta aaminsan, Axmaarada aaminsan.
Okay, okay, qorshahan marka ma laga yaabaa inuu si un ku hirgalo?
Qorshahan dee ragga difaaca ma lahanba. Soomaalidiina iyadaa isku filan, Soomaalidiina iyadaa isku filan, oo haddii qorshahan uu Soomaalidu iska imaado, Oromo ma keentay, mana keeni karto. Nin Oromo ama nin Axmaar inta banaanka la soo istaago ma dhihi karo, maxaan ku leeyahay, deegaanka Soomaalida hala kala qaybiyo.
Marka ciraqu Soomaaligu ka dhigay.
Qoomi haa, dhibku rag baa u fadhiya hotel u degan, 3 sano degan. Maalinkii Cabdi Iley meesha laga qaaday, rag baa hoteeladii ay degeen weli degan oo fadhiya oo arrintaa un ka shaqaynaya, oo maalinba, maxaan ku leeyahay, 2 bilood markuu joogaba maalin tegayo, maalin soo walba xafiis ku kalahayo, oo maalin walba u kaadida lagu hayaa.
Waa arrintaa uu ka shaqeynaya.
Waa Soomaali wey. Marka waxaa weeye Soomaalidii waxa u muuqda oo keliya annago meeshan madaxweyne kama noqono, waa intaa un. Haddaana meesha madaxweyne ka noqonayna ma joogeyno meel. Annaga waxaan rabnaa aan madaxweyne ka noqono intanada yarta, dee intan yarta ah ma kuusii joogi. Madaxweynaha kilalkaas yaa kuu diidan oo kaa hortaagan? Intaa soo kacdo, Soomaalidu hab walbay u wada hadli kartaa, wax walbay u wada hadli kartaa. Inta siyaasadda laga yimaado, meesha soo dad ma degana? Haa, dee waxaan rabnaa nimay horta waxaan idinka yeeli mayne, wax inoo kala gooya. Caqli Soomaaliyeed iyo maskax Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed intaa la imaato, bal markii lagaa diido ee ay kuu socon weydo, markaas dheh anugu meeshan aadahayo, waan meeshaan rabaan aadi, waan tuuladeeda la qaban.
Haddii lagaa yeelo.
Haddii lagaa yeeli waayo, yani saa rabtay, haddii la dhahaan wax qaybsanana waa sax. Anugu kursigan madaxtinimada ee loo ordayo meel uu anfac ku leeyahay iyo cid uu anfac ku leeyahay ma arko.
Okay. Waay, waay, ikaadaad ikaad ikaad. Qorshahan waa socdaa. Maamulka deegaanka maxaa uga qorshaysa?
Maamulka deegaanka dee shuqul iyo shaqo toona kuma laha.
Dila kala gooyana waa arkayaan.
Shuqul haddii Iyagoo meesha waa la keenay, soo maha? Haddii laga qaadana way arkayaan, haddii maaragtay loo daayana way arkayaan kursiga madaxtinimada deegaanka Soomaalida.
Maya, kala goynta ka hadlaya.
Haha, ii kaadiyo, waan kuusoo wadaabe. Deegaanka Soomaalida hadda soo madaxweyne Mustafe kama ah madaxweyne. Haddii laga qaadana wuu arki, haddii loo daayana wuu arki. Haddii hadda la dhaho kursiga laga qaadahay, wax miyuu ka bedeli karaa? Ma isleedahay adigu waxbuu ka bedeli karaa? Tanna waxba kama bedeli karo. Hadhow waa loo yeedhi markii qorshihii iyo go'aankii wixii la gaaro, odayaashiina laga hadliyo, dadkii ka hadli lahaana laga hadliyo. Odayaashu Mustafe cadow bay u arkaan, weligana la kulmi mahana dheheen.
Kuwan soo joogo.
Haa, weligana la kulmi mayna yidhahdeen, oo isaguna waa kii dee mar waraysi uu bixinayay. Waa kii yidhi odayaashaas deegaanka Soomaalida uma dhalaninba.
Meelo kale laga yimid.
Hargeysiya waxay ka yimaadeen buu yidhi, meesha la yidhahdo Jabuuti iyo Xamar iyo Ingiriiska iyo meelahaas iska soo aruursadeen buu yidhi. Marka odayaal deegaanka Soomaalida u dhashay ma yahay, maxaan kala hadlay halkii? Marka iyaguna halkoodiiba joogaan oo meeshoodiiba waxaa weeye kolba wixii un adigu ay qabsan karaan unbay qabsadaan. Soomaalan garan meesha waxaa weeye marka Mustafe markii laysla gaadho go'aanka ugu dambeeya ee wax laysla gaadho, haddii odayaal dhaqameed kale iyo Soomaali kale oo ka hortagta iyo siyaasiyiin Soomaali oo ka hortagta haddii la waayo, oo wasiiradana way ka hortegi karaan, Axmed Shide iyo kuwa la midka ah way ka hortegi karaan oo way dhihi karaan hawshan kala baxa faraha qoladan Oromada. Laakiin qoladan deegaanka Soomaalidu ha dhowto uun go'aan inay un qaataan oo maxaan ku idhahdaa ay firigfirigleeyaan mooyaane, haddii kursiga ay u danaynayaanna waxaa weeye dee kama hadlayaan. Haddii laakiin ay ku talagalaan maaragtay sacrifice inuu kursigiisa geliyo madaxweyne Mustafe oo uu arrintan maxaan ku idhahdaa gaashaanka u daruuro, wuu awoodi karaa ilaa iyo xad. Laakiin dee dadkii haddii ay ku diidan yihiin, waxa aad ka qaban kartaa iska yar. Mar haddii dadkii ay kuleeyihiin annagoo reer hebela yaa annagu rabna inaan labada nida tuulo goosano, aawa inay dhul quman goosanayaan oo dhul ballaadhan oo maxaan ku idhahdaa iyaga Oromada xitaa usii qaybsami kara ma aha, ma aha.
Waa dhowr tuulo.
Waa meesha ugu badan waa 120 kilomitr wey. Magaalo qumanna kuma taalo billahi ilaadadii. Intii marka ay iyagu hadda nabadgelyada ugu joogeen ee wax dadaho ku dhibayaa uusan jirin, hadhow Oromo hadday soo banaanaato oo meeshan uu noqdo, dadkana waa dadka gobolka, gobollada Liibaan iyo Mooyaale, waa labada gobol ee yacni sidii Ilaahay u abuuray ee weli magaalada Fiirtu la yidhahda ee caasimadda maxaan ku idhahdaa to Liibaan, gobolka Liibaan de waad un ka yaabi.
Liibaan. Waa dhowr tirkood.
Haa, magaalo quma waxaa ku taalla Mooyaalaa ku taalla, dee Mooyaalana way kala qaybsan tahay magaalo quman. Waxa kale waa tuulooyin aan qaangaarin oo iska yaryarahoo mudulayaal oo macallimiintooda iyo isbitaal ma laha, caafimaad ma laha, waddo ma laha, taleefon ma laha.
Marka meelihii baaba'sanaa kasii dambeeya.
Haa, wax ay leedahay male oo innaba ha la ekaatee. Ragga dadka shaqaalaha ah ee meesha ku qoran ee mushaharka qaata, Goday iyo waxay joogaan Jigjiga, labada meelood bay mushaharka ku kala qaataan intooda badan, ama Mooyaale iyo halkaasay tagaan. Marka waxaa waaye deegaankii sidaa u baaba'sanaa ee dadkiisu ay sidaa u dambeeyeen, fursadda cidda ka helaysa waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, waa Oromo. Iyadaa ku habsan.
Aad baa umahadsantahay.
Dad fara badanna way keensan. Maalinka dambena waxaa weeye waxaa loo sameynay waa maaragtay baajeed baa loo sameynay.
Yaa ka hortagi kara qorshahan ugu dambeyn?
Qorshahan waxaa ka hortegi kara dadka deegaanka oo yidhahda totally ba annaga nama soo galo. Odayaashan iyagu danleyda ah ee Jigjiga u cadhaysan waxaa weeye waa gooni hawshooda, annagana waa gooni hawshanada. Ninaan berri ka maalin isdifaaci karin, ninaan aqoon isku difaaci karin, oo aan qalin isku difaacaynin, oo aan cudud iyo ciidan isku difaacaynin, oo bahdilan oo meeshan jooga, waraabo unbaa loo loogayaa mooyaane, ma waxaa weeye wax kale oo hadda la tarahayo ma jirto. Nin markuu dhinto ama meesha uu ka baxo qabiil lala aasayo oo qoyskiisu qabriga ay la gelayaanna ma jiro oo liibaan ku helaya. Anugu marka ma garanayo nacaybkan iyo cuqdadan iyo naxligan intaa la eg ee ummadda Soomaaliyeed la kala gelinaya meeshuu ka yimid. Haddii cabasho iyo dhib ay jiraan, inay Soomaalida dhexdeeda iyagu inta qabiil iyo dhaqan bay leeyihiin gogol isugu dhigtaan ay ku kala baxaan bay ahayd. Laakiin in dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed loo loogo cadow Oromo, loo loogo barqa ay diirato, 8 bilood kuma qaadanayso Oromo inay la wareegto labada gobol maalinka ay ka baxaan gacanta Soomaalida. Shiniile waan aaminsanahay anigu inuu sidiisa ahaani ilaa iyo xad oon cid ku dhacaysaa jirin, soo ma garan? Oo maxaan ku idhahdaa reer Shiniile deegaankii Soomaalidana dhabarkay ku hayaan, soo ma garan?
Aan isdifaaci kara.
Maxaa ku Jabuutina dhabarkay ku hayaan.
Way isdifaaci karaan. Niman maaragtay Oromo iyo Canfaro ay wax ka qaadayaan ma aha, iyagoo dowladda Etoobiya watay waxba ka qaadi waayeen. Laakiin qoladan Liibaan joogtaahi waa dad isku dhex jir ah, waa dad aan qabiil keliya ahayn. Shiniloo kale hal qoys baa degan ama waa laba qoys ama haddana abtir guud wadaaga, soo garan. Ayagu colba ha ahaadaan oo iyagu ha islaayaan oo diri dhaba ha isku laayaan oo meelo badan bay isku laayaan oo waana hal xisbi bay lahaayeen oo la dhihi jiray muxuu IGLF, wax noocaasa la dhihi jiray waan malay xilligii 93 miya mise 94 waxyaalahaas. Oday Riyaalaha guddoomiye.
Xisbiga Riyaal ka baafiyey.
Ya.
Riyaalaha nagala xarooday.
Ha, adigu marka waa dad maaragtay to wax badan iska bedeli kara haddii gooni loo gooyo, oo iyagu maxaan ku dhahdaa isku filaan kara oo iska horeyn kara. Meela ay dabada la galaan hayse, Jigjigana dabada la soo geli way u dhowdahay, maxaan ku dhahdaa, Jabuutina way u dhowdahay oo iyadana dabada la geli. Iyaga marka cid wax ka qaadi kartaaba iska yar, laakiin meesha toos duuduub gacanta Soomaalida uga baxaysahay waa dhulka, waa gobolkan Liibaan iyo Daawa ee waagi dhow la kala jira, labada gobol laga dhigay. Waa mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal inta aan ku joojina waan ogaan doonaa qorshahaasi iyo meesha uu ku dambeeyo. Waase qorshe aada moodo inuu khatartiisa leeyahay haddii uu hirgalo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.